Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa habeenkani caawa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada ee hogaaminta dalka Soomaaliya. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu hore u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare. Xilkaas waxna waan la soo qabtay, sidoo kale Alle mahadii waxna waan la soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddo xileed cusub ee dowladda Soomaaliya, waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadayda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiidha hogaaminta iyo waxqabadka dalkeennu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan iyo daacadnimo. Mahadsanidin. Ku dhawaaqista musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ku soo beegmaysa kadib xilli laga joogo wax ka yar 2 bilood markii ay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii hogaaminayey, wakhtigaasi oo uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatani ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre la arki doonaa hanaanka siyaasadda Soomaaliya geedi socodkeeda waxa uu kusoo biiriyo, xilli xukuumadda haatani jirta mucaaradad ay kala kulmayso madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay iyo xubno kaloo siyaasiyiina. Geesta kalena uu Xasan Cali Khayre haatan isaguna barbarkiisa kaga soo biiri doono loolanka loogu jiro jagada ugu sarreysa ee hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Tirike, wararka bulsha.